Shirweynaha midnimada iyo samata bixinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu yimaadeen asxaabta mucaaradka ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Asxaabta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa xisbiyada ONLF, Golaha Danaha Soomaalida iyo sidoo kale FEB. Shirka waxaa looga hadlay xaaladda deegaanka uu marayo, waxaana la isla qaatay in si midaysan loo wajaho siyaasadda dhaqan-dhaqaale ee deegaanka, taasoo hadda ay dheer tahay abaaro ba'an oo ku habsaday deegaanka. Intuu shirka soconayay ayaa waxaa looga hadlay in gurmad dibad iyo gudaba leh la gaarsiiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen, iyo sidoo kale in shir heer caalami ah lagu qabto deegaanka, kaasoo ay u dhan yihiin mucaarid iyo muxaafid sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale xukuumadda deegaanka ayaa waxaa loogu baaqay inay ilaaliso xorriyatul qowlka, ayna sii dayso dhammaan dadka u xiran aragtiyada siyaasadeed. Dadkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex issue baa hadda deegaankeena, saddex mushkilaa haysata: mushkilada abaaraha iyo mushkilada waxaa la yidhaahdo wadahadalka qaran ee Itoobiya ku dhawaaqisaan uga qayb qaadan lahayd, iyo mushkilo ah in dadkii la soo celiyo dhaqankii maamulkii hore oo jeelka dadka lagu guraayo ama xorriyatu qowlka lala dagaalamayo. Saddexdaa mushkilaa hadda deegaankeena ka taagan.
Maslaxadeenu marka waxay ku jirtaa midnimada maanta oo shirkeennan ah. Maslaxadeenu waxay ku jirtaa wadajirka iyo garab qabashada. Waxaan ka mahad celinaynaa Golaha Danta Soomaaliya, waxay ka mahad celinayaan isgarab istaag ayna garab istaageen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen.
Dhammaanteen anigu sidaan qabo, ONLF hadday tahay, Golaha Danta Soomaaliyeed, FEB uu Sheekh Ibraahim Dheere mas'uul ka yahay, iyo dhammaan xisbiyada kale ee Soomaalida iyo ururada kale jira, hal qodob unbaa inaga dhexeeya oo inaan difaacno Itoobiya markaan joogno. Hal qodob unbaa inaga dhexeeya, halkaa qodobna waa naga simayey sidaan filayo.
Xabad uma soconno, laakiin qalinkaan ku xoreynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Markay Ogaadeenaya ha xoreydo ma dayn hayno. Mar labaad iyo mar saddexaad Ogaadeenaya ha xoreydaan leenahay.
Muhiimadda waxaa weeyaan in loo diyaar garoobo Itoobiyada cusub.
Danteenna waa hal. Maaday danteenna keliya ma hayo Ibraahimna, ma hayo Mustafana, ma hayo. War danteenna waa mid, inaan u wada istaagno weeyaan.
Xildhibaanka Soomaalida ku matala baarlamaanka Kenya Yuusuf Xasan Axmed Xasan Baaje, gudoomiyaha Danta Soomaalida, iyo gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Muudey ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Runtii wakti adag baa iminka la marayaa dadka aad ka dhalateen iyo qadiyadda iyo gobolka aad ka timaadeenba iyo dhulka aad ka timaadeen. Marxalad aad iyo aad u culus buu marayaa, khaasatan abaarta. Abaarta ka sokowna hadda colaadda had iyo jeer jirta oo aad ka hadasheen, runtiina dhibaatooyinka ka jira xaggaasi. Markaad wax idin hagaagaan annagu aad baan ugu faraxnaay oo qalbiga inoo dhistaa. Marka ay waxalaabaan sida maanta oo kale abaaraha iyo colaaddana, waan ka dhaqanaayo, xanuun buu nagu hayaa. Marka tan ugu horraysan doonaya inaan idinkugu tahniyadeeyo waa midnimada aad maanta iminka muujiseen halkan, in kooxooyin kala duwan oo aan isku fikrad ahayn oo inkastoo hal qadiyada inaad halkan isugu timaadaan idinkoo midaysan.
Waxaa hubaal ah in shirkan oo kale maanta aynu jeclaan lahayn inaynu ku qabsano waddankeena, laakiin waxaan ognahay oo nasiib darro ah inaynaan ku qabsan karin sababo jira oo ah inaynaan dowladda hadda jirta oo ahayd kuwii shalayta meejan aan joogno ee Nairobi ugu halgami jiray in xorriyad lagu helo in shirkan oo kale lagu qabto Jigjiga ay u diidaan. Waxaa iyaduna hubaal ah in kuwa isku daya in ay soo celiyaan falalkii hore iyaguna fashilmayaan oo meeshii hore marahayaan, shacabkuna guulaysanaya. Waxaan la soconnaa inaynu isu imanayno iyadoo xaalad cakiran ay waddankeeni ka jirto, abaaro ba'ani ay jiraan. Abaarta cidna ku eedayn mayno, Ilaahay baa keenay, laakiin in abaartu isu beddesho macaluul iyo gaajo, in qarniga 21aad dad ay gaajo u dhintaan, waxay salka ku haysaay siyaasad xumo. Macaluul inay timaado waxaa ka dambeeya maamul xumo. Waxaa nasiib darro ah in lacagtii loogu talagalay in tuulooyinka iyo degmooyinka biyo loogu dhamo loo isticmaalay in doorasho aan xalaal ahayn lagu qabto, dowladda Addis Ababa fadhidana lagu guneeyo. Anigu sharci aqaan ma ihi, laakiin ilmihii gaajo iyo biyo u dhintay.
Iyadoo lacagtii loogu talagalay lagu laaluushay Burtukaan Madagsa, waxaan u malay Ilaahay hortiisa iyo adduunka labadaba ciqaab bay mudan yihiin.
Waayadan dambe maamulku inuu khaladaad samaynayo, maamulka khaladaadka waa inuu saxo weeye. Shacabkan wuxuu u dhimanayey oo dadkiisa u baabi'iyey oo lafihiisa u yaalla ilaa Kaaramadha iyo meel walba oo geed walba aad tagto dhulka intaa leeg baaxadiisa wiil naftii huraha ku aasan yahay. Waxaa weeye dadkan inay xor ahaadaan weeye. Xorriyaddu marka waa inay guriga ka bilaabato weeye. Haddaadan gurigaa xorriyadda ka bilaabin, Itoobiya xorriyad kama helaysa. Marka waxaan ka doonaynaa dowlad degaanka siyaasadda hadda ay waddo inay beddesho, dadka inay ogolaato in la caaradi karo, in khaladkeeda la sheegi karo, in la dhaliili karo, ayadana xaqooda in la isdifaacdo, in la doodo oo lasoo fadhiisto oo shacabka afka aan la qaban. Taa waan ka doonaynaa. Argagaxa iyo xarigga iyo xabsiyada laisgelinaya iyo guryaha haweenka guryaha loo dhacaya ee ilmaha laga ohinayana dhaqan hadda aan kasoo gudubnay inuu noqdo weeye.
Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.